Waxaa xarunta dugsiga daraasaadka sare iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud ee xarunta magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda soo dhoweynta ardayda iska diiwaangelisay sanad dugsiyeedka 2024-2025. Xafladdan lagu soo dhoweynaya ardayda iyagu ka qayb noqonaya ardayda ka qaybgalaysa shahaadada sare ee cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud ay bixisay ee master degreega loo yaqaano xarunteeda magaalada Hargeysa ayaa waxaa badiba ay kulmisay hormoodka kala duwan ee kuliyadaha dugsiga daraasaadka sare iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud, maamulka qaybihiisa kala duwan, madax iyo sidoo kale arday iyagu hore uga qalin jabiyey, macallimiinta kala duwan ee iyagu hogaamiyo dugsiga daraasaadka sare iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud xaruntiisa magaalada Hargeysa iyo kuwa sidoo kale cashirada ka bixiya isla xarunta dugsiga daraasaadka sare iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud. Arrintan oo ah mid iyadu tusaale mar kasta u noqota sanadkiiba hal mar la qabto, ardayda isa soo diiwaangelisana loogu soo bandhigo kusoo dhowaanshaha bahda ambasadoorka Camuud ardaydeeda kala duwan ee dunida ku filiqsan, ayaa maanta mar kale kuwana ay ka mid noqdeen kuwa iyagu ah ambasadoriska cusub ee Jaamacadda Camuud. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay hormoodka kuliyadda daraasaadka dugsiga sare ee cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale macallimiinta kala duwan, guddoomiyaha dugsiga daraasaadka sare iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Hargeysa. Dhammaantoodna waxay soo bandhigeen.
Waan idin soo dhoweynayaa, ku soo dhowaada bahda Camuud. Inta runtii iskuulkaa la aasaasay oo runtii dhowr iyo tobankaa sane laga joogo ilaa imaka, koleyto ardaydii ka baxday ama xilligaa soo gashay ama kuwa ku jira ama kuwa hore uga baxay ama kuwa imaka idinkoo imaka bilaabayaba, waxaa ka mid noqonaysaan waa maxay? Bahdii Camuud. Arday kasta oo ka baxaa runtii meel kastuu tago wuxuu ka mid ahaadaa hun bahda Camuud. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha runtii qofka aan ka hadhin waxaa ka mid ah certificateska ama wax documentiska academiga uu qaato. Marka inaad ka mid noqotaan bahda Camuud ugu horreyn waan idinku soo dhowaynaynaa runtii, waananu ku faraxsannahay, waananu rajaynaynaa maskaxdiinna waxa ku jira iyo yoolka aad ka damacsan tihiin labadaas sano programkaa doonto qaado inuu noqdo runtii mid midho dhala, inaad ka heshaan environmentkana environmentka aad doonayseen ama runtii aad ugu tala gasheen inuu kaabo waxbarashadiinna iyo aqoontiinna. Markaad eegto Camuud kolley toole, marka waxbarashada ay noqoto, waxyaabaha ugu badanna runtii aanu awoodda saarna ama runtii aanu ku dadaalno waxaa ka mid ah waa researchka. Researchkuna runtii waad ogtihiinoo marka waxbarasho sare noqoto oo waxa ugu muhiimsan. Haddii runtii researchku aanu jirinna, dee runtii waxbarashadu waxay iska noqonaysaa untii horeynu wadnay un. Marka waxaan rajaynayaa runtii waxbarashada imika ama cilmi baadhistaasi runtii core-ka u ah dugsiga markaad eegto ama runtii iskuulka markaad eegto inay noqon doonto mid runtii idinkana aad qayb weyn ka noqotaan, idinkana dhigta inaad productionkaa samaysaan.
Amoud University, I would like to say welcome to Amoud University. Welcome once again. I would like to say again, I would like to thank you for choosing Amoud. By choosing Amoud, you made the right choice, in my view. It's a right choice because Amoud University is the best university in Somaliland and also in Africa. Why not in the world? So the world class university, that's our vision. The vision of Amoud University is to make Amoud great and then the best university with regard to graduates, competent graduates, and with regard to research, cutting edge research, problem solving research, and with regard to community engagement, meaningful and a transformative community service and community engagement, two-way engagement with the community. So that's why I said welcome to Amoud University once again. Welcome. Saying so, let me say something about education because my field is education. I'm from basically from first degree to last degree, terminal degree up to PhD. My field is education. We believe that education changed the world. The difference between the world today, the developed and the underdeveloped, the very reason, the very cause and factor behind it is education. Because of education, the quality of life is different. Because of education, the development, the technology is quite different. So education is the most liberating factor in the world.
We would like all of you to be good ambassadors of Amoud University. When you go back home, encourage those who may wish to have a place to join Amoud University. Thank you so much.
Jaamacadda Camuud, saad ka wada warqabtaan, waa jaamacadda keliya ee masterteeda ama nidaamyada wax u bartaay uu ka duwan yahay jaamacadaha kale. Jaamacadda Camuud nidaam caynkeeya ku shaqaysa ama nidaam caynkeeya ayaabay dadka waxbarashada kusoo gaadhsiisaa? Jaamacadda Camuud waxay wax kusoo gaadhsiisaa waa saddex area. Qaybi waa teachingkii, qaybina waa qaybtii researchka oo ah qaybtii cilmi baadhista, qaybina waa qaybtii community serviceka oo ah adeegii communityga ama adeegii bulshada. Jaamacadda Camuud waxaan idinka hubnaa inaad waxaad u baahan tihiin ay idinka haqabtiri doonto. Jaamacadda Camuud waxaad ugu soo biirteen cilmiga maanta aad ku soo biirteen, waa idinka haqabtiri doontaa cilmi baadhis iyo research, iyo waxayd ka faa'idi doontaan qaabkii aad wax aad cilmi baadhis badan aad u samayn lahaydeen. Jaamacadda Camuud waxay soo saartaa sanadkii paperro gaadhaya ilaa iyo 50 paper, ilaa iyo 60 paper. Insha Allah idiguna waxaad ka mid noqon doontaan sanadka aad qalinjibin doontaan inaad paperradiina lagu daabaco websiteka jaamacaddu leeyahay. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaad maanta ama aad ku soo biirteen ood ka mid noqoteen ardayda sanadkan iska diiwaangelisay Jaamacadda Camuud, gaar ahaan qaybta Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhoweynaynaa. Jaamacadda Camuud waxaan hubnaa inaannu waxaad naga filanaysaan iyo waxaad leedihiin Jaamacadda Camuud aad ka helaysaan inaad naga heli doontaan.
Waxaa runtii farxad weyn inoo ah inaan maanta halkan ku soo dhoweyno ardayda sanadkan soo codsatay inay qayb ka noqdaan barnaamijyada postgraduate-ka ee bixisa Jaamacadda Camuud. Waxaan rajaynaynaa in codsiyadiinaasi kuwa guulaysta ay noqdaan, xaqna aad u yeelan doontaan inaad ka mid noqotaan ardayda sanadkan la aqbalay inay barnaamijyada postgraduate-ka jaamacadda ay ku soo biiraan. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud, ku soo dhowaada dugsiga daraasaadka sare iyo cilmi baadhista. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinku guuleeyo hayaankaa waxbarashaad maanta bilaabasaan, yoolka nololeed ee aad leedihiin iyo ka waxbarasho ee aad leedihiinna in Ilaahay idiin dhib yareeyo. Runtii doorashada aad soo doorateen Jaamacadda Camuud, waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay inay noqon doonto doorasho sax ah, Camuudna aad kala kulmi doontaan wixii aad ka filaseen.
Sidaasi lamid ah xubno ka tirsan ardaydii ka qalinjabisay iyagu Jaamacadda Camuud xarunta dugsiga sare ee daraasaadka cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud ayaa iyaguna ardaydan ku soo dhoweeyey uguna soo bandhigay halkaasi faa'iidada kala duwan ee bulshada dhexdeeda uu ka helo iyo sidoo kale doorka uu ku yeelan karo dhinaca dhaqandhaqaale ee isdhexgalka bulshada aqoonta Jaamacadda Camuud uu kala kulmo.
Camuud runtii tacliintii runtii aanu kala kulannay iyo macallimiintii runtii aad iyo aad qolooyinkii markii campuskan la furay lagu furay baan ka mid ahaa. 2015kii bay ahayd markii campuskan Hargeysa la furay. Runtii waxa weeyaan tacliintaanu kala kulannay aad iyo aad bay runtii marka loo eego jaamacadaha waddanka, macallimiin had iyo jeeraale halbeegga ay sitaan uu yahay tii muxuu ahaa ama regionalka ahayd ama tii muxuu ahaa caalamka. Runtii markasta halbeegga ay ka duulayaan waa taas weeye. Macallimiinta runtii had iyo jeeraale dhigtaa waa taas. Waxay had iyo jeeraale isku dayaan macalinba macallinku runtii ka wanaagsan yahay inay runtii muxuu ahaa ay soo xulaan. Aad iyo aad bay runtii ay u ahayd waxbarasho tayo runtii leh ayaanu kala kulannay. Waxaana rajaynayaa halkii inay kasii fiicnaatay baan aad u rajaynayaa runtii, waayo isbedelo badan baa dabadaaya ayaa dhacay.
Waxaan isleeyahay Camuud waa goobta ugu wanaagsan marka waddankeena la joogo ee laga baran karo ama lagu diyaarin karo waxbarashada ka dambaysa first degree ama bachelor ka dambaysa. Waa goob ku habboon inaad ku samayso waxbarashada hadba adiga disciplineka ama waxbarashadaadu meesha ay taageero ka helayso ama aad ku gaadhi karto yoolkaagii guud ee waxbarasho. Waxaan isleeyahay horta waa Camuud. Inta badan marka la joogo digriiga lama garto qofku meesha uu ka heli doono ama meesha uu gaadhi doono ama waxa uu ku hamiyi doono inuu helo. Inta badan ma yaalaan ama ma gaadho, laakiin waxaad halkan ku gaadhi kartaa wixii aad soo dooratay oo aad ku heli kartaa oo aad ku samayn kartaa aqoontaada meeshii aad rabtay inaad ku xaqiijiso hamiga mustaqbalka fog. Waxaanay aas-aas u noqon kartaa inaad noqoto qof takhasus fiican ama aqoon fiican ka sita hadba aqoonta aad rabto inaad wax ka gaadho. Camuud waxyaabaha ay ku xoogan tahay kuna anfacda ardayda waxna lagaga noqon karo waxaa ka mid ah qaybta researchka oo ay aad ugu xoogan tahay marka waddankeena la eego, waayo inta badan jaamacadaha kale ee waddankeena waxaa laga yaabaa ardayda soo saarta researchyo u qalma inay noqdaan standardka la rabo marka adduunka la joogo inay koobayin ama yaryihiin.
Laakiin marka Camuud la joogo, standardka aad isticmaalaysaa waa standardkii adduunka looga baahnaa. Waxa ay leeyihiin procedures ama habdhismeedyo ama hagayaala raaco oo kugu hagaya inaad gaadho halkii hadafkaagu ahaa ama yoolkaagu ahaa marka la joogo dhinaca researchka. Marka waxaan idinku soo dhowaynayaa goob aad ku samayn kartaan oo aad ka heli kartaan aqoon idinku hagta inaad gaadhaan oo aad xaqiijisaan hadafyada aad ka leedihiin noloshiinna marka aqoonta la joogo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Xaamud Ibraahim Barkhad, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, si weyna ardayda u soo dhoweeyey. Waxa uuna si weyn iskugu dultaagay madal iyo meel kastoo la joogaba in Camuud ambassadors ay yihiin ardayda kala duwan ee Jaamacadda Camuud ka baxda.
Aad baan idin soo dhoweynaynaa. Wixii aad soo doorateen, go'aankii aad soo gaadheen oo ah inaad waxbarataan, inaad shahaado heshaan, waxay niiga baahan tahay horta dadaal badan bay niiga baahan tahay. Shahaadada markaad qaadato, dee waxay wax ka bedelaysaa social statuska, yani statuskii aad taagnayd bay wax ka bedelaysaa. Haddaad xafiis joogtay, xafiiskii kor baad ugu soconaysaa. Haddaad mas-uul ahayd, mas-uuliyadtii ka culus baa laguu dhiibayaa. Haddaad meelka macallin ahayd, macallinkii isagana waxa weeye heerkaad u dhigayso heer ka sarreeyaad u dhigi doontaa. Marka statuskii aad taagnayd bay horta wax ka bedelaysaa. Taasina waxay ku xidhan tahay dadaal aad u badan bay ku xidhan tahay, waayo waxbarashadu dee waxay u baahan tahay wakhti badan bay u baahan tahay, way hawl badan tahay. Researchku sidoo kale wuu hawl badan yahay, wakhti culus buu isna u baahan yahay. Jaamacaddu waxaad u baahnaydeen waad ka helaysiin, ama waxbarasho ha noqoto ama research ha noqoto, dhinacii kii loo kacaba. Halkan waa laynii sheego, dee khubaradaasaa joogta, khubaro kaleoo Soomaaliyaa joogta, in kale oo inaga maqan hadduu soo socotaa joogta, macallimiin aad u tayo badan baa joogta. Aad uga faa'iidaysta, wakhti badanna ku bixiya. Marka waxaad gaadhaysiin, hadduu la yidhaahdo, meeshaad hiigsanayso oo ah inaad aqoon-yahan noqoto, inaad derajo sarena gaadho, inaad researchka dadka waxbaadha, cilmi baadhista sameeya ee joornaalada waaweyn lagu qoro, ee magacooda kor u qaada, sharaftooda kor u qaada, ee la raadiya inaad noqotaan berrito hadduu la yidhaahdo. Marka dadaalka badiya, sabirka badiya, adkaysiga badiya, kana madho dhaliya meeshaas.
Waa Horiye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.